Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa maanta kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda, ka oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta ururada bulshada iyo dowladda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo sheegay in wasiirka wasaaradda ay tahay wasiir jecel in bulshada ay soo dhaweyso.
Sucayd wasiir, halkan waxaa fadhiya bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxa maanta loo fadhiyana waxay tahay, bal Khadiijo maxay idin sheegi doontaa, Khadiijo maxay idin tilmaami doontaa? Laakiin maanta haddaa annagana tiri taladiina la imaada, wasiiraday wasaaraddan waxyaabo badan ay mas'uuliyaddooda qaaday.
Wasaaradda intii ay jirtay waxay qabatay dhowr walxood ay qabatay oo dadka naafada ah. December 31-dii 2018-dii wasaaradda waxay baarlamaanka marsiisay xeerka dhismaha hay'adda naafada qaranka. Agost 6-deedii 2019-kii wasaaradda waxay saxiixday, ay baarlamaanka marsiisay, ilaa madaxweynaha gaarsiisay CRPD, xeerka caalamiga naafada.
Waana soo dhaweyneynaa runtii, aadaana ugu faraxsannahay wasiirad dhalinyar wax baratay, rabta inay haweenka Soomaaliyeed hogaamiso. Runtii waa wax muhiim ah, waana ku faraxsannahay runtii, waana ku soo dhaweyneynaa.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, garabkaada ayaa nahay. Guddiga la sheego oo civil society-ga way fiican tahay in la sameeyo. Waxaa kaloon ku dari lahay, maadaama aad haweenkii adinka aada liid u tihiin, inaad coordination rolekaas la xoojiyo oo la soo celiyo.
Waxaa maanta marka farxad noo ah dhalinyarada hadda oo baahida gaarka qabto, siiba dadka maxaa tirada aragtida la, in iskoolkooda aan ka bilowno aan braillekan uga keeni jirno ilaa Maraykanka. Maantana ay fadhiyaan gabdho ka soo baxay political science oo afar ah oo 2 sano fadhiyaan, qaar IT ha noqdaan, oon shaqo haysan. Marka taasoo dhan waxaa waxaan ku imaan karaa sharciga haddii la xoojiyo, wax kastoo noo fududaanayaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in maanta wasaarad dhalinyaro ah oo dad wax bartay ayna hor fadhiyaan maanta. Markaan saas leeyahay, waxay tahay dhalinyaradu markasta waxay ka firfircoon tahay dadka kale.
Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda looga baahan yahay wada shaqeyn, ayagana ay diyaar u yihiin.
Qodobka koowaad prioritiskiina aan ka akhri karo waxaa ugu horeyso in kor loo qaado ololaha ka dhanka ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Kaas waa qodobka koowaad oo ku saabsan sharciga, shuruucdii in la sameeyo, siyaasaddii lagula dagaalami lahaa in la soo saaro, ololo baxsanna in arrintaas laga qaado. Qodobka labaad oo priority-ga u ah wasaaradda waxa waaye in la xaqiijiyo doorku ay ku leeyihiin haweenka marka ay timaado nabadda iyo siyaasadda, gaar ahaan si waafaqsan Women and Peace and Security Agenda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo agaasimaha guud ayaa ballan qaaday inta karaankooda inay wasaaraddu wax la qabtaan ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda.
Kulankan inuu u daarnaa kulan isbarasho iyo wada shaqeyn, isla markaana aan dhisno xiriir ku saleysan wada shaqeyn, iskaashi. Wada shaqeynteena runtii waxay noqon doontaa horumarinta haweenka iyo caruurta. Dabcan kama marna ragga, anaan ku matalo wasaaradda, daryeelka qoyska nugul, kobcinta iyo wacyigelinta bulshada, inaan si wadajir ugu shaqeyno ilaalinta xuquuqul insaanka.
8 March waa nagu soo fool leedahay, insha Allah waa iska kaashan doonaa wasaaradda iyo maaragtay dhammaan hay'adaha ay qusayso. Qorshe fiican baana ka yeelan doonaa haddii Ilaah yiraahdo maalmahan inagu soo wajahan. Arrinta kale oo maaragtay uu Cabdullaahi isagana maaragtay ka dhawaajiyey oo ku aadanaa state reportkii, waxaan rabaa inaan kula wadaago in isagana uu diyaar naga yahay ilaa iyo maaragtay saddex report oo hadda maaragtay laba ay final yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi.
Maamooyin kusoo dhabar adeegay arrimaha bulshada rayidka, aad mar hore kasoo bilaabay shaqooyinkood ee maantana ilaa maanta ee wadaan, ay ku baraarujinayaan gabdhaha yaryar oo wax soo bartay inay ayakan meesha kasii wadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhahaasne khibraddiini waa u baahan yihiin iyo tababarkiina inaa ugu dartihiin khibraddiina, insha Allah. Si guud ahaanna waxaa rabay hal farfool ma dhaqdo, oo dowladda keligeed kuma filna wax walba inay qabato.
Khaasatan ka wasaarad ahaan, anigoo afka wasaaradda ku hadlaayo, wasaaradda lafdhabarkeed idinka waay. Idinka waa dadka bulshada ku dhex jirtiin mar walba oo xaaladeeda dhammaantiin ka warhaysiin. Waxaa rabnaa waxay tahay wax walba khalado wuu dhacaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan wixii la wada saxo iyo sida u wada sixlayn inaan laga wada hadli karo. Halkaana maanta waxaa u fadhina waxay tahay waa intaas. Idinkana waa ku mahadsantiin inaa maanta naga soo qayb gasheen, laakiin dooda iyo miiska haddii la fadhiisto waxaa aaminsanahay waxyaalo badan inaan xalal badan la keen karo. Naafaha arrimihiisa ee ka wada hadasheen oo laga hadlay, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Cumar si fiican ma u faahfaahina laga yaabaa, laakiin chapter qodobka saddexaad ee ku jirtaa ee muhiim noogu tahay arrimahaas. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Cumar ama agaasimaha guud inuu nila wadaago prioritygaas. Waxaa jeclaan lahaa maanta inaa guddigii laiska soo xulo, idinka dhexdiina iska soo xeshiin. Insha Allah isbuuc inaan ugu siiyo isleeyahay waa nagu filan tahay. Sabdiga soo socda xubinta guddigaas oo iska soo doorateen inanka inaa noo soo gudbisiin, ayakaa la wada shaqeynaynaa ka wasaarad ahaan Ilaah idinkiisa.